Ascaarta waxaad dareemaysaa in ay kor u kacday laba daraale, ma arkayse dukaamada qaarna teelteel in uu yahay ayaad moodaa ganacsigu. Marka su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Yurubta waa Yurubtii, maxaa waxaan qaaliyeeyey?
Waxay risgo aadan.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, Korneel Shariif ma arkayse macnihi wuu nala joogaa, laxankaana wuu dhammaystirayaa biidni Illaahi baari. Macnihii waxaanu si isdaba jooga korneelka ma arkayse macnihii aan u weydiin doonaa su-aalaha ku saabsiisan bal macnihii ascaartan qaaliga noqotay ee qaaradda Yurub hadduu nagu soo noqdo biidni Illaahi baari, iyo waxa sababi kara. Ilan qaaradda Yurub weli Yurubta waa Yurubtii, okay. Hadday beere leedahay, beerihii waa sidoodii, way baxaan. Ma arkayse macnihii nolosha marka maxaa nolosha qaaliyeyn karaa? Ilan shaygii awal macnihii lagu ogaa sanada ka hor maantay sidiisi ma ahan. Meesha ugu dhow haddaan ka soo qaadano, haddii ma arkayse macnihii saliidda oliivada extra hadday ahayd $3 ama wax la mid ah, hadda waxaad u malaysaa 9 ama 8 ama 7 inay tahay. Macnihi waxaan rabnaa inaan ogaano maciishadan maxaa kor u kiciyey. Haddii ma arkayse macnihii yacni baabuurtii ay socdaan weli, beerihii sidii hadday u baxaan weli, dadkii weli sidii ay u shaqeeyaan, yacni isbeddelkan xaggee buu ka yimaaday? Macnihii su-aashaasi waxaa weeye weli way furan tahay, waxaana ma arkayse ka jawaabi kara dadka dhaqaaliyahanada ah. Dadka oo dhan dhaqaaliyahano maahan, laakiin dad kooban ayaa dhaqaalaha bartay. Why macnihii isbeddelkan? Midda kale, macnihii mushaarka 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor meeshuu joogayuu inta badan joogaa shaqaalaha. Korneylka marka macnihi wuu nala joogaa hadda. Korneyl, su-aashaasi inaa fahamtaan malaynaya, haddaa rabtin waan kugu celin doonaa.
Ku celi, ku celi.
Waay Cornele, dukaamada waa dukaamadii, beeraha Yurub sidii bay u baxaan, shaqooyinkii weli way socdaan. Sababta macnihi ascaarta qaaliga ee u noqotay oo dukaamada markaad dhex tagtid aad uga dareemaysa gaajo gaajo iyo kulayl Yurub maxay tahay? Beerihii ilaan sidii ay noogu baxaan Yurub.
Soo saar ma jirin.
Beerihii way baxaan.
Jiro.
Beerihiyaa baxa, sidii ay u baxaan.
Beerihii hadday baxaan iyo hadday bixinbo, beerihii waxay u baahan yihiin maano inuu shaqaalihii la habo. Beerihii sidii hore ma u baxaan. Wax soo saarka beeraha waa yaraadeen, leanna waxaa yaraaday abuurka laga keensan jiray Ukraine iyo dhulkaas. Waxaa yaraaday beerihii bixi jireen kugu filleen adiga. Qamadiga lagaa keeni jiray Ukraine iyo Ruushka waa go'ay. Qamadiga aa ku nool, rootiga ku nool, intee keeni jirtaa? Macdantii aad haysatid, waxay ahayd muxuu ahaa, shidaalkii aad ku shaqaynaysa, warshadaha kulli waa go'een, waa yaraadeen. Marka beeraha ku baxay maxay yihiin adiga? Ruushka wixii kaaga imaan jiray iyo Ukraine kaaga imaan jiray wixii waa go'een. Yani maxay yidhaheen, cunuqabateen iyo balaaya sheegaysin idinka is saaray. Idinkiina Ruushka cunuqabateen saarteen oo malaynaysin, laakiin idinkaa is saaray cunuqabateenta, idinkaa cunuqabateenta is saaray. Marka you have to stop, you have to stop. Dagaalna waa sida.
Waay, laakiin haddii sicir bararkan uu jiro, cashuurtana ma arkaysa, ma moodaa weli qaali inay tahay Yurub?
Cashuurta waa sideeda, sicir barna waa jira. Sicir barka waxaa keenaya waxa waaye adi shidaalkii oo korontada lagu shidaayey, waxa lagu shidaayey, dukaanada lagu shaqaysiinayey, dukaanada ilan waxa waaye farinjeere leeyihiin, shidaale leeyihiin, warshadihii shidaale leeyihiin. Haddii shidaalkii qaali noqday oo keenistiisa qaali noqday, wax kasta qaali noqdeen, what do you think that maxaa umalayn kartaa? Marka shacabka waa lagu kordhinaa, waa lagu kordhinaa, leanna miisaaniyadda dowladda eber waay, lacagtii dhan waa rateen Ukraine u rarteen. That's why waxa shacbigu u qaylinaya. That's why intaas oo ra'iisul wasaare, intaas madaxweynuhu dhaceen, kuwan jidka soo jiraa badan weli, laakiin Ruushka waa idinka faa'iiday.
Waay, laakiin cashuurta ma arkaysa macnihii haddii sicir barar uu jiro, cashuurta sow dadka in laga khafiifiyo ma ahayn?
Ma dhimi karaan, ma dhici karto, ma dhimi karaan, ma dhimi karaan, ma dhicayso taas, ma dhicayso taas.
Dowladda laakiin dowladdu waa inay dadka u naxariistaan, soo ma?
Ha, haddii oo wax soo saarka fiican yahay maano, haddii canshuurta la dhimi karo, waxaa la dhimi karaa marka wax soo saarka fiican yahay, laakiin canshuur hadda ma la dhimi karo, sina ma loo dhimi karo hadda canshuurta. Waxaa loo dhimi kara waxay tahay haddii canshuurta la dhimo, khasnada dowladda maxaa soo galaa? Idaa bicuur ahayd in lagu daro maaha canshuurta hadda. Tanna waa tan ay ka Kasii gaashaamanayaan shacabka Yurub.
Waay, laakiin haddii lagu sii daro maxaa dhacaya? Dadkiina ay
Kacdoona dhacayo, kacdoona dhacayo, waa la hubaa tas inuu kacdoon dhacayo, kacdoona dhacayo automatic.
Marka qaabka hadda macnihii ay u muuqato, macnihii Yurub in lays cuno oo kale waayo, marka macnihii dhaqaalaha loo fiiriyo.
Ha, kacdoona dhacayo. That's why ay hadda u diidayaan in la soo galo qaxooti kale, inay keenaan ninka familkiisa in loo keeno, naagta ninkeeda in loo keeno, waxaas dhan wax loo diido wax inta gudaha ku jirta intii la tarxiili karaa la tarxiili. London dhan wixii oo Ingiriiska dhan wixii hoteela qaxooti ku jira, hoteelada banaanka laga soo saaray, xeryaha loo sameynaya la iskugu geey sida xoola meesha lagu sii haayo, ama Afrikada haddii sii qaadan karto sii qaadan, ka fogeysa dadka. Lanna waxa waaye biyaha isticmaalaysa sidaa badanaa, qaxooti waxaa badanaa, koronta isticmaalaysa waxaa badanaa, yani waxyaalo badanaa badanaa. Marka that's why ay u diideen ba xataa in la soo galo. That's why ay ku degdegooya tarxiilada nin kastoo qaxooti wixii laga takhalusi kara laga takhaluso, jinsigoo raba ha noqdo. That's why Maraykanku u yiri 120,000 oo Ukrainian ay hoonaan wadankooda lagu celiyaa ama Yurub ay qaadataa. Ukrainianti xataa loo soo dhigto oo la mumuunaya hadda Yurub xataa khashaan ay ka joogtaa.
Waay. Ma arkayse marka sidee looga bixi karaa marka sicir bararkan?
Dagaalkan inuu joogsado, inay nabad gaaraan, inay Ruushka soo ceshtaan cilaaqaadkiisa ganacsiga nabadeed, inay soo ceshtaan wax walba, inay soo ceshtaan nolosha caadi kusoo noqoto, warshadihii joogsada inay shaqeeyaan ee gaaska Ruushka ku xirnaay ee tubada loo soo marsin jiray hadda ay kuwa Ukrainian loo qabsado oo loo haysto inay ayaga ka dambeeyaan qaraxaas oo Denmark iyo Jarmalka iyo Maraykanka ay marnaxabooyin ku sugayeen investigationkii. Waxaas dhan hadda inay haddii Talyaaniga qabsaday haddaa la baarbaaraya. Dadkan Ruushkina waa u baahan yihiin, Maraykankana waa u baahan yihiin, kibir aan macno lahaynna waa ku jiraan. Marka dawadooda waxay tahay inay soo noqdaan, inay Ruushka u noqdaan, inay Ruushka la macaamilaan, inay Ruushka nabad kula noolaadaan. Beenta ay sheegayaan waa laga fiican yahay. Annaguna waa tiri markii Jarmalkii wax lagu daro oo tusaale waxaa kugu filan markii Jarmalka iyo la isku furay ama dagaalkii adduunka labaad dhamaaday ee dagaalkii qabowgana dhamaaday, waxay isdhahayeen Ruushka Hungaria ku duulaan. Bilcaks, Hungary ino Hungarina maku maxay ahaydeen, Austriana maku duulin. Jarmalkiina waa isku furay, wuxuu yidhi kuwan oo bari xataana haysto ku darsama xagga kuu noqdo. Marka filan uu Biden ka dhaadhiciyay weli maskaxdooda ku taala, laakiin waxaas dhan maaha. Waxaas dhan waxay la ordooyaan corruptionka ay ku sameeyeen lacagtan badan ee loo diro Ukraine, xisaabaa lagu kala dhuftay. Zelenskina waa wiil yar oo lagu shaqaysto, wax alla wuxuu yahay ma laha. Ayagaan dhahoya maya ma bixaysid, ayagaa ku dhagan, lanna waxa waaye wararkooda dhan oo haya. Marka Zelenski bixaysa iyo kooxda Zelenski hadday meesha ka tagaan, waxaa soo bixayso iskandalooyin bilaa xuduud oo madax Yurub ay ku kala cararayaan ama maxkamad lagu geynayo, sida Sarkozy loo xiray iyo kii hore muxuu ahaa oo Talyaaniga haysan jiray isha kii naadiga Milan lahaay magaciisa muxuu ahaay, iyo Sarkozyga Faransiiska loo xiray oo hadda xarigiisa oo lacagta Libya ka qaatay corruptionka lagu helay, yaa Macron loo xiraa, kan hadda jooga loo xiraa, Boris Yeltsin loo soo xiraa, kii chancellorka kan ka horreeyay oo Jarmalka loo soo xiraa, laanna lacaga badan waxaa soo baxayso fadeexooyin badan. That's why ay dagaalkan ayagoo tabar u haynin ee rabaan inay kusii wadaan si ay u qariyaan dhibaatooyinka ayagoo ku fikiroon shucuubtooda.
Waay, laakiin ugu dambayntii qodobkan, Cornele, hadda meediyaha reer Yurub aad bay uga hadlayaan Ukraine oo la qaybsanayo, sawirka Donald Trump iyo Putin oo macnihii Ukraine ama Yurub oo dhan macnihii miis sidii toorto laga dhigay saartay oo jarjaranaya camal. Marka macnihii taasi maxay ka dhigan tahay? Shacabka Yurub way kasoo horjeedaan, soo maahan, in macnihii Yurub la qaybsado Ukraine?
Markii la qaybsado maaragta waxay dhacdhacay, waxay dhulka ku dhacdhacaya loo dhaaf Yurub. Yurub marka waxa waaye waxa dhibaatada haysto waxa waaye Ukraine intaasay u dagaalameen, haddana macaadintii waxa ay sugayeen oo dhanba inay Maraykanka iyo Ruushka qaybsadaan ay diidan yihiin maanta dhexdaa lagu dhufsadayba. Marka intaasay dagaalameen, intaas bilina waa bixiyeen. Ukraine indhahooda shantaa la kala qaybsaday, ayagana weli isticmaalkay ku jiraan, inay Ruushka la heshiinay ku qasbanaanayaan, inay Maraykanka sii hoos joogaan ay ku qasbanaanayaan. Waana tan loogu talagalaba inay Maraykanka hoos bixin, waana tan oo Maraykanka Ruushka hadda kula heshiiyey waxaan oo dhan, lan waxay isku dayayaan inay Maraykanka hoos baxaan. Ninkaa Macron warkaas wadwaday oo adeerkiisa Charles de Gaulle soo xasuustay.
Waay, ugu dambayntii, qodobka ugu dambeeya, Cornele, adduunka waxaa hadda isu soo taraya, macnihi xataa la baahinaya sawir, macnihi sawirada Carabta qaar ka mid ah madaxdooda iyo Great Israel. Waa maxay Great Israel? Macnihii riyadaasi macnihii maxay faa'iido u tahay dadka Bariga Dhexe degan iyo Soomaaliya? Maxay khasaaro u tahay?
Adi waxaa lagu sheegaya lagu leeyahay Great Israel waxa waaye ciday nabad u tahay malaha oon Israa'iil ahayn. Carab oo dhan dhibaatay u tahay. Hadda u fiirsa, Suuriya waa la qaybsaday ja mujada lana Netanyahu iyo Axmed Ashrac maalmaha soo socda waxaa lagu kulminaa Washington. Trump baa u yiri labadaba kaasaa u yiri. Turkiya qaybteeda haysataa. Israa'iil intay hadda xoog u gashay rabtaa inay sii qaadato. Maraykanka booskiisa fadhiya, Ruushkana Tartuus dhulkaasoo fadhiya, waayo hadda lacagta cusub oo la suubinaya ee loo suubinaya Suuriya waxaa contract lagu siiyey Ruushka inuu soo daabaco. Maraykanka gaaskii uu qaadanaya, Ruushki beesisa oo meesha ugu furan badda uu daldalnaya waxay meesha yaalla. Turkiya dhinacaas xuduudiisa inuu fadhiya. Israa'iil iyo Turkiya marna waa dagaal, marna waa heshiis. Siyaasaddan aan kuu sheego waxay heshiis ku yihiin waxa waaye ha iigu soo gudbin, ma gobolkaa qaati ma kugu soo gudbayo, maadaama Carabta ay ka aamusan yihiin. Marka haddii uu gobolka hadda uu haysto, gobolna Lubnaan ka qaatay oo West Bankana dhinac ka soo goostay oo laba loo kala dhigooyo, Gaza Allahu aclam say ku dambeyn doonto, oo Carabtina aamusan yihiin. Marka Urdun is next, Masar is next, oo Sinai oo Camp David lagu siiyey in lagu soo noqdo hadday hadda dagaalami waayo. Next waxay noqon doontaa in Maka iyo Madiina ay tagaan say u wadaan. Marka Israa'iil waxa waaye Great Israel markay ku dhehayso waxa waaye Great Middle East oo cusub, Middle East oo cusubna inuu Israa'iil noqdo hogaamiyahooda Carab oo dhan inuu hogaamiyo.
Marka Great Middle Eastigii ma laga booday? Magaca Israa'iil may qaadanayaan?
Maya, New Middle East iyadoo furan tahay, haddana dhulka weyn ee Israa'iil wuxuu noqonaa sida hadda Ukraine loo kala qaybiyey kaartada in khariisada la bedelo haddii xoog ku qabsadaan. Hadda adduunka oo dhan waxaa ku socdaa nin kasta meesha taabta in loo gooyo, xoogaa socda. Hadda waa dhammaatay diblomaasiyad, waayo waa in UN-ka dib loo rogaa isagoo dhanba.
Way, laakiin ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil, mudane Master Benjamin Netanyahu, si cadow u sheegay Soomaan in macnihii Great Israel ay dhisaayaan, ma qarin?
Si cadow u sheegay. Hadda meelaha Lubnaan ka galna ma ka baxayo, meelaha Suuriya ka galna ma ka baxayo siri amniga qaranka meesha i yaalla. Meelaha uu gali doonana Falastiin intii hore loo ogolayn wax ma ka jiraana siri, anaa intaan haysta, anaa haystaa, dowlad Falastiin la dhahayn maba jiraysa buu yiri. Falastiin ma haddii raba kala qaata, Khaliijkii wax kala qaybsada, wixii Yurub qaadan karta Yurub ha qaadato. Meesha asalaamu calaykum, meesha lagu kala tago siri.
Way, Great Israel marka Maka iyo Madiinaha ka dhawaajisay ma soo gelaysaa?
Haddaysan degin uma degaayaan.
Haddaysan degin macneheedu waa
Waxay Sacuudiga ka qaada maya, haddii aysan gaarin meesha calankooda ka taagin waa fogtahay taas, laakiin waxay qaadanayaan intaasoo bilyan oo magdhow ay ku leeyihiin. Annaga Yahuudi meeshaan deganeed ayaamihii Khaybar iyo Khaynaqaac iyo lacag badanay lahaayeen, meesha waa ka soo carareen. Carabay idinkaa la wareegteen, intaasoo bilyan aan idinka rabnaa inaadna siisaan.
Waa cashuur caadiya taasi.
oo noo soo celisaan. Xoog baad waaye hantidii inaad soo celisaan oo Yuhuudda laga dhacay. Keligoodna maaha, meel kastoo ay deganayeen. Ciraaqay ku sheeganayaan, waxay ku sheeganayaan Masar, waxay ku sheeganayaan. Hadda waa barnaamijka degan waay. Intaasoo hanti, yani trillions ay ku sheeganayaan Carabta, intaasoo trillion aan idinka rabnaa oo ah shacbiga Yahuudda xoolihii laga dhacay oo dhan inaad noo soo celiso.
Waayo, Nebi Maxamed markuu noolaa may kasoo bilaabanayaan?
Haa.
Nebi Maxamed markuu noolaa macnihii xaqii macnihii aan rabnaa may leeyihin?
Ha, Bayna Khaynuqaa iyo maxay yidhahdeen, Bayna Nadiir iyo Yahuuddii meesha deganeed udan leeyihiin bu Bayni Qaynuqaac waxaani wixii uu markaa nabiga markuu joogay ay kasoo tageen iyo wixii ka dambeeyey iyo khulafadii iyo waxa dhan ilaa maantaan la joogo, leanna hal nin yahuudi meesha ma deganay kuleeyihiin. Waxa dhan waa kasoo haajireen, waana kasoo tageen oo adduunkay ku kala baaheen. Yahuudda adduunyada ka imaanaysana waa kuwa meelahaas oo Madiine iyo Maka laga soo barakiciyey ee adduunyada kala tagay. Marka dhulkan ba annagaa iska lahayn, Falastiin maguba lahayn, waxa Falastiin la dhahaya ma jiri jirin. Waa ayagii yimid waraaqa Falastiin ku joogi. Marka dhulkan dhan xataa Falastiinta inay joogaan iyo Carabta oo dhan, xataa Urdun ay kuleeyihin annagaa iskale. Qoral Urdun dhulkan la dhahayo oo baxralmeydka baddan dhimatay iyo waxaan dhan annagaas kale kuleeyihin biyaha dhan ba inay qaataan ay rabaan.
Laakiin taariikhiyan ma arkayse macnihii Falastiin dhulka iskama le miyaha? Ma Yuhuuda iskale?
Yaa iska leeyihin? May. Yuhuud intay ka yimideen? Kulli waxay ka yimid Yurubtan, wax Boolanda ka yimid, wax Ciraaq ka yimid, wax
Laakiin waxay sheegtaan annagu reer Ban Israa'iil haddaan nahay, macnihii Qur-aanka xataa uu sheegayaa oo macnihii weligeenaan joogi jirin dhulkan Bariga Dhexe, saasay leeyihin. Ambiyo badanaa naga soo baxday.
Firi, kuwaas waa quyiru lkharida walqanaasiir, kuwa loo wareejiyey waaye ee meesha ka haajiray ee ka tagay. Intay kasoo bilaabatay Austria kasoo bilaabatay, Herzlaa soo bilaabay magacaan Israa'iil. Waxaan laleeyahay Yahuudan Herzlaa soo bilaabay. Herzlna waxaa tageen dowladda Cusmaaniyiinta ee Turkiga ahayd oo markaas ka wakiil ahayd xataa Maka iyo Madiino oo dhan iyo dowladaha Islaamka dhan oo xoog ku haysay. Israa'iilna wax badan isku dayeen Maxamed Alfaatix iyo salaadiinta Yurub oo Turkiga inay ka gataan oo lacag siiyaan ay soo dejiyaan meesha. Laakiin waxaa lasoo aasaasay oo Ingiriiskaa keenayba, ayaga dhanba Ingiriiskaa ku abuuray oo Ingiriiskaa Middle East gumaysan jiray. Markuu Ingiriiska meesha ku xoogsaday ee xornimada oo siinaya Middle East iyo dhulkan oo dhanna, Israa'iil ayagaa meesha ku aasaasay Yurubta, ayagaana gubay oo Austria Hitler ku gubay. Marka ilaa haddana ay samaysteen sheekadan la dhahayo antisemist iyo waxaan iyo propagandadan oo dhan. Marka waxa jiro maaha saa umudaysin Israa'iil. Marka waxa waaye riyadeeda urumooso shibanaantan Carabta waxay aad u sii rumaynaysaa iyo Muslimiinta riyadii Israa'iil, ay riyadii ay Yuhuudda lahaayeen. Israa'iil waa dhamaatay. Israa'iil iyo Yuhuudda aan kala saarna horta. Yahuud waa diyaanay ahayd oo diyaanadaas ay joogeen, laakiin Yahuudda runta diyaanada u haysta aan Zionista ahayn waa dad ixtiraamo dadka kale, dadka runta diinta u haysta Yahuudda. Hadda Iiraan 10,000 Yahuudaa degan, mataqaana adiga. Yahuudda waxay ogaayeen dhibkooda, waa iska soo fogeeyeen. Carabtaa la dhex dejiyey, waa la dhistay si ay u noqdaan dad ka shaqeeya danaha reer galbeedka, inay Carabta dhan conflict ku furaan. Waa la hubeeyey, waa la yeelay waaye. Masaraa lagu baabi'iyey, Suuriya lagu baabi'iyey. Waa tii dagaalkii oo 68-dii ama Masar markii ay guulaysan rabtay ee cudwaan thalathi waxa la dhahayo, Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka diyaaradaha ay soo kacsadeen Masar. Haddaa dib u noqon wayseen la yiri, waa idin bambaynaynaa, diyaaradaha la duldegay oy dib usoo gorteen Carabta. Marka Israa'iil waxa waaye ilaa maantana, laakiin maanta ifafaalaha socda wuxuu yahay arrintan Gaza wax kastaa ku sameeyaan, laakiin Israa'iil caatifadii loo haayay waa baaba'aysaa, diblomaasiyan waa dhimatay. Waayo haddaad fiirisid maanta Hollanda, shalay lix wasiir oo Hollandees oo ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda iscasilay. Lix wasiir oo kaga hor yimideen ra-iisul wasaarahooda, ay dhahayaan cunaqabateynta Israa'iil haddii kaa joojin waaseen annaga dhan. Hadda lixaa la maraya, ma aqa maanta wuxuu ku darsami doonaa Yurub dhan. Israa'iil ninka Israa'iiliga awal waa faani jiray, meesha marayo waxawaa cid la hadli jirta mala. Hadda baasaboorradooda waa qariyaan, waa cabsadaan. Ayagaa sheegayo Israa'iil, ayagaa idaacadahooda ka sheegayo waxaan gaarnay ay kuleeyihiin heer aan cabsi ku marna jideedka gadaal iyo hor iska fiirin. Marka tan ma baaba oo ay noqon doontaa mise waa weyne dhinac kale baaba oo noqon kartaa? Intay weyne wax weynaysi ku fikirayaan inay ku baaba'aana laga yaabo antisemitigan xataa inuu ku baaba'o meesha oo wax la yidhaha ma jiro, la yidhaha antisemit waa bug aad idinka wadate. Waxaa samayseenaa ka badan, waxaa samayseen yaa ka badan Holocaustka aad ka hadlaysid. Marka dowladdan Benjamin Netanyahu ma Israa'iil ay burburin doontaa mise Israa'iil ay noqon doontaa inay dhulalkaas dhan qabsato, xoog ku qabsato? Ma Carab ma nuuxsan doontaa? Wax ma qaban doontaa? Allahu aclam. Laakiin Carab maalinta ay nuuxsato, ay hurdada ka kacdo, Israa'iil maalin kale masii fadhinayso. Shucuubta leh haddii la fasaxo hal maalin ma fadhinayso.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaligaa, Cornel Shariifow. Allah ku ciseeyo.
Waa mahadsantihin, aamiin.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ah Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Wakhtigiisa qaaliga waan uga mahadnaqaynaa. Wuxuu macnihii laxan inoo saaray arrintan Great Israel, Israa'iil shaweyn, oo ma arkayse macnihii haatan la rabo in laga hirgeliyo sida la rajaynayo, ma arkayse, gobolkan Bariga Dhexe oo Carabtu ay u badan tahay, laakiin dad Farisiinana ay ku nool yihiin.